Dadka Canada jooga waaba xaasidiin baa umaleynaa. Waxay ii soo qorayaan meelaha hilibka laga shaqeeya aad meeshasaa lacag taalaa. Hor aniga ma hilib ka bixi karaa? Ani dhan baalahan leeba la ekahay, waxaa qaldan? Bismillah. Teeda kale, video maanta kugu dambeysaa, farxad maanta kugu dambeysaa, balaa balaa. Bismillah. Qofka at least waa la soo dhaweeya, waxaa laa wadankii lacagtaa imaatay, wadankii farxaddaa imaatay, saas ii soo qoraa.
Marish Beauty waxay tiri dadka Canada jooga waa xaasidiin. Maalmo yar ayay joogtaa, islamarkii Maariish waa lagu bilaabay weeraro culus ayaana lagu soo qaadaya. Maxay tahay sababta ay u leedahay dadka Canada jooga waa xaasidiin?
Cabsi cabsidii Afrika igu jirta, taleefanka iga layga dhec rabaa u malaynaa, meelaha iska fiifiirinaya, wallaahi bilaahi. Yaa waa ilooba inaa joogo meel waxaas aan laga qorinba yaa.
Maariishay, waxay dadka ay kuu sheegayaan 99% waa run. Waxay yidhaahdeen Maariish Beauty halka hilibka lagu godo iska aad, way kaaga dhamaatay YouTube iyo baro bulsho iyo qurux qurux iyo wixii oo dhan way kaaga dhamaatay ayay yidhaahdeen dadkaas.
Subax walba kalahaadaa lagu jiraa, nine baraa la qaadanaa, kaar hebelaa la doonaa, intaa wax laga sameynaa. Bismillah, laa meeshan easy ma aha yaa, wax fudud ma jiraan. Igu soo orod waa mar horaa dayro bilaaba ujeedin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo dunida aad ka joogteen, kusoo dhawaada Saxaaf Channel iyo muuqaal kaloo cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Marish Beauty oo weerarka uu isla markiiba ku bilowday markii ay ka degtay magaalo ka mid ah wadanka ee Canada. Marish, sidaad la socotiin, waxay joogtay wadanka Kenya. Waxay ahayd gabar youtuberad ah, TikTok caanka ah, baraha bulshada badanaa si aad looga yaqaan. Horey baan idinkugu soo gudbiyey wax yar oo ku saabsan qaabka ay ku aaday Canada, kuma laabanayo. Laakiin Marish weerarka lagu soo qaado wuxuu yahay in la nacsiiyo Canadaba, Canada in la nacsiiyo qaab xumaan iyo qaab samaan siday doonta ha noqotaba. Marish waxa ay afkeeda ka caddaynaysaa in dadka Canada jooga ay yihiin xaasidiin. Sababtan iyada ayaa noo sheegi doonto. Markana qaybihii dhexe ayaan sii galayaa, sababta iyo waxa ka saxan arrinka waan wada eegi doonaa. Laakiin Maariish oo iyadoo afkeeda ka caddaynaysa arrimahaas aan wada daawano markan.
Warka isiiya. Cabsi cabsidii Afrika igu jirta, taleefanka iga layga dhec rabaa u malaynaa, meelaha iska fiifiirinaya, wallaahi bilaahi. Yaa waa ilooba inaa joogo meel waxaas aan laga qorinba yaa. Subax walba kalahaadaa lagu jiraa, nine baraa la qaadanaa, kaar hebelaa la doonaa, intaa wax laga sameynaa. Bismillah, laa meeshan easy ma aha yaa, wax fudud ma jiraan. Igu soo orod waa mar horaa dayro bilaaba ujeedin. Teeda kaleeto, dadka Canada jooga waaba xaasidiin baa umaleynaa. Waxay ii soo qorayaan meelaha hilibka laga shaqeeya aad meeshasaa lacag taalaa. Hor aniga ma hilib ka bixi karaa? Ani dhan baalahan leeba la ekahay, waxaa qaldan? Bismillah. Teeda kale, video maanta kugu dambeysaa, farxad maanta kugu dambeysaa, balaa balaa. Bismillah. Qofka at least waa la soo dhaweeya, waxaa laa wadankii lacagtaa imaatay, wadankii farxaddaa imaatay, saas ii soo qoraa.
Maariishay, waxay dadka ay kuu sheegayaan 99% waa run. Waxay yidhaahdeen Marish Beauty halka hilibka lagu godo iska aad, way kaaga dhamaatay YouTube iyo baro bulsho iyo qurux qurux iyo wixii oo dhan way kaaga dhamaatay ayay yidhaahdeen dadkaas. Sidaas ayaa sababtay in Maariish ay ku tilmaamto xaasidiin. Laakiin dadkaas waxay kuu sheegayaan, Maariishay, waa run. Kenya markii aad joogtay, sida baraha bulshada aad u soo geli jirtay, muuqaal walba aad u duubi jirtay oo aad u helaneed, ma noqon kartid markaad Canada aadid. Sababtoo ah waxaa kuu bilaabanaya nolol cusub, waxaa kuu bilaabanaya SIM card cusub, waxaa kuu bilaabanaya kaar cusub, waxaa kuu bilaabanaya warqado iyo ballamo, waxaa kuu bilaabanaya isbitaal, waxaa kuu bilaabanaya migration, waxaa kuu bilaabanaya waraysiyo kala gooni gooni ah, waxaa kuu bilaabanaya inaad raadiso kaarar bangi magacaaga ku qoran. Hawshaasi ayaad ku mashquulaysaa oo sidii hore uma noqon kartid baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso Maamo aan aada isugu dhownahay, saaxiibana aan nahay, oo waddanka Maraykanka degan ayaa waxay soo booqatay waddanka Malaysia. Markaasay aragtay hawsha aan hayo, inta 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 YouTube meel kasta, howl kasta qabo. Markaasay inta ii fiirisay, "Saxaafo, hawshan aad haysid dhan waxay noqonaysaa wax aada u yar ama waadba iloobi doontaa haddaad Maraykanka timaaday," ugu tiri. Sababtaan ku iri, sababtoo ah iyadiyaaba shaqo ah, meeshaas aad tagaysidaaba shaqo ah oo wareer ah. Maanta oo dhan warqad baa lagu soo gelinayaa, isbitaala lagaa balaminayaa, iyadii ayaa howl fara badan ah, maskaxdiina kaa qabsanaysa. Way kugu adkaanaysaa inaad maalin kasta inta YouTube iska soo fadhiisato aada baashaasho, waxaad doonta aada duubto, sababtoo waxaa u baahan tahay inaad fahanto waddanka aad aaday, waxaad u baahan tahay shaqooyinka waddankaas inaad fahanto, waxaad u baahan tahay caruurtaada xilliyada iskoolka lagaa raba inaad ogaato, waxaad u baahan tahay inaad albaabka u taagnaato markay soo noqonayaan, waxaad u baahan tahay kaarar banki magacaaga ku qoranya, waxaad u baahan tahay kan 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 iyo wixii lamid. Marka anigu lama yaabani Marish Beauty waxay dadka ku leeyihiin waa sax, una fiirsada. Waxaa laga yaabaa toddobaadka ama bisha ugu horeeya in ay YouTube-ka iyo baraha bulshada sidii kusii ahaato, laakiin toddobaad ama bil markuu gudbo inay aada u mashquusho. Mashquulkaasina ma ahan wax weligeed ay ku jiri doonto, laakiin inta ay ka noqonayso qof degan meesha ay tagtay oo sanad ay dadkii ku qiimeeyeen. Xitaa sanad kadib waxaa la yiri dee Snapchat, Instagram, YouTube, TikTok, bla bla, waxyaaba baraha bulshada sidaad sidii hore kuma noqonaysa. Arrinkaasi waa arrin cad. Maariishay waxay dadka ay ku yidhaahdeenna waa arrin saxan, wax qalada kuma jiro. Iyadu way og tahay Maariish qudheeda, laakiin waxay ka waday inta ay ka baashaalaysa maalmaha ugu hore, toddobaadyada ugu horeeya, war niyadda ii dhisay ku tiri dee meesha hilibka iyo meesha chickenka lagu xira iga daba keenina. Macnaha dadkan waxay ula jeedaan bax, orod oo iska tag, shaqayso walaalay. Barahan bulshada meesha aad joogtid isla markii si toos iskuma keenayaan, muddo ayaad u baahanaysaa. Sheekada ayaan idinku dheereen. Kolley qof walba waxay ku xiran tahay kartidiisa iyo sida uu Ilaahay ka dhigay, isaguna uu dadaal ku sameeyey. Maariish kartideeda ayay ku xirnaan doontaa inay sidii hore sii ahaato, inay isbedesho. Waxaa kaloo jira inaan idin xusuusiyo in soo dhaweyn aada u weyn loo sameynayo Marish Beauty waddankaasi Canada, oo boostaradooda haatan la daawacayo. Dad badan ayaa soo dhaweynta ka qayb gali doono. Markii qof uu aado waddan kale, way ku adkaanaysaa in dadka dhan ay yimaadaan airportka, laakiin markii loo qabto soo dhaweyn, xaflad meel gaara lagu qabanayo, waxaa dhacayso in dad badan ay awood u helayaan in ay kasoo qayb galaan xafladaasi ama wixii markaasi lagu qabanayo. Sheekadii aan idinku dheereen, daawadayaal, Maariishay waxaan ku leeyahay waqtigii waayu ah kuu wacnaado saaxiibey. Waxaan kaloo ku leeyahay wixii lagu yiri waa sax, kartidaada aysu ku xiran tahay inaad dadaasho. Muuqaalkaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay reer Canada, xafladda soo dhaweynta Marish Beauty yaan loo kala haran, insha Allah. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ku kulmi doona, samasamiyo salaama. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaadiino.